Wasiirkeega in laga qaado amba midh laga qaado Habar Jeclo ma ogolo, Garxajisku ma ogolo. Markaasee loo ogolaanayaa maxay ahayd in wax laga qaado? Maba ogolay.
Marka adigu imika waxaa adigu in shuruucdan wax laga bedelaad aaminsan tahay oo la isfahmo oo aan xabad waxba tari mayse la isfahmo, waxaasaad aaminsan tahay adigu?
Dee oo horta maxay ahayd in qodobaday ayay soo saareen xildhibaanadu shar waa daawatay ayaan filaya. Dee waxaan leenahay iyaga haddii la dhegeysan waayo oo qodobadaa la ansixin waayo oo dastuurka dib loo furi waayo, dee dib baynu ugu soo noqonayaan. Dee waana la tashan, wixii ka soo baxana dee go'aanka odayaasha loo daba fadhiisanaya. Oo waxay soo saaraan baa lagu raacaya.
Waayahay. Waayahay, qaab colijoog miyuu galay? Colijoog miyuu galay? Colijoog soo bax adigu bal waaye.
Horta dastuurka in la furo waa muhiim de. Horta dastuurka maxaa loo furi waayaa? Dastuurka haddii la furo dadku way heshiin lahaayeenba, Somaliland ba caadi bay noqon lahayd. Dastuurkaa lasku haystaa, waxa muhiimadda lasku haystaa waa dastuurkaan furnayn oo ma garanaysaa waxba la wada yeelanayn, ma garatay? De markaa in adeer waxa weeye nimankaas Samaroon horta dee waxay ka cabanayaan waxay yidhaaheen xilkii baa badsateen, beesha dhaxahi xilkii badsatay, wasiiradii wax kastaba dee qaadatay. Markaa dee maarel xaq bay u leeyihiin, ma garatay, inay ka hadlaan doontaan, ma garanaysa, waxay xaq u lahaayeen ay raadsadaan, ma garatay? Marka
Laakiin dhag cidi jalo ku sini mayso coljoogo wo dee nimankana waa taqaanaa, dadkana waxay barteen sida wax loo cuno iyo sida wasiira loo noqdo, aad bay u barteen. Oo berigii hore de waddanka la soo galay SNMta lahaa waxba lama aqoon, laakiin iminkan raggii wasiir miidhan baa la noqday oo waaba la bartay sida dowladnimada iyo dadka loo baadho iyo sida dadka loo dhaco iyo sida guryo fooqaqa looga dhisto. Marka Isaaqiba muu qadayne, Samaroon daaqadeybuu ka soo gelaya. Markaas sidey u helayaan inay iyagu may ku samraan afartaa saddexdaa wasiire xaaraanta, weliba kuwa ugu liita ah een A iyo B midna ahayn, iyo ninkaa maqas kasta may ka samraan oo Ilaahay ku hadhaan? Inay taasi kuu muuqan?
De horta afartaa wasiir ay leeyihiin baanay ku qanacsaneen malaha, afartaasaa horgalade, ma garanaysaa, si wanaagsan aan waxay doonayaan u qabanayn. Afartaas hadday ficnaan lahaayeen kolle caadi bay noqon lahaa, ma garatay, way la haysan lahayn. Marka de horta inaa Isaaqii baan is haysanba, ma garanaysaa, isagii dhexdiisa wax isku haysta. Annagu imika madaxweynahaanu rabnaa, haddii madaxweynahaanu doorashana loo qaban waayo haddii ya.
Idinka laftiina tacsiibaad fadhidaan oo haddaa madaxweynaha weydaan wallaahi lagu kala dhixi maayo.
In yar baan ku yara daraya walaale. Horta Sindaa mid baan ka daba ayaan dee horta hadalkiisa ku hayaayo, warma waxaa ka cadhooteen ergadii Habar Jeclo? Wala boodidiin khilaafkiinu ma intaasi wahaa?
May
Anigu
Mayna intaa maaha.
khilaaf niyow.
Sidaa inaad horta hadalka waa kilmo waa kaa soo raacay. Horta anigu waan qabayba annaga iyaga Garxajis ahaan waanu qabnay inay Soomaanu qabnay inay Soomaanu qabnay inay Soomaa guddidiinu waa timi, waa run, waan arkayni. Tii Habaraa wallo way timi, waa run, waa arkayni. Arabna waa arkayni. Ciisa macamarayay waa la arkayay. Dee nimanbaa hawshii weyday ka horreeyeenoo way galeen, idinkana way sheegteenoo waxay yidhaahdeen horta annaga way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen arrinkaasaanu wadnaa nagana qabsooba waanu qabsano. Odayaa dhaqankayagii waa yeeleen, odayaashiinina waan arkaynay, haba diidaane. Laakiin de markii dambe waxay yidhahdeen hawshii waanu yeelabaad tirahdeen iyo wax ka soo noqon. Waa hadal, waa dardaarankii aad tidhaahdeen. Niyow dee horta hawl laydinka furta bay hayde, xil kuwaasi dastuur may furahayni, ladqabay ahaaye. Samaroon loo kordhiyana meesha ma marahayn, Garxajis wax loogu darana ma marahayn. Khilaaf ila lahaa Habar Jeclo markii hore marka la eego dowladda imika Muuse hayo talada inta ugu badana khilaaf ku taagnaa iyagaa haya, gacanta ku haya. Eeg hadda guurtidu waa iyaga, komishinkina waa iyaga, wasiirka arrimaha gudahana waa iyaga. Kii Xeerka bahalkan la lahaa in doorashada ha lagu galay sisaarka ganacsatada Somaliland baa keenay. Waxaa loo keenay Saleebaan, baarlamaanku waa ansixiyey. Ina Khaliifa berigaa joogay, baarlamaanku waa ansixiyey, laakiin Saleebaan baa dibadda u tuura. Markaa mar hadday yidhaahdeen war xeerkii dibadda aan u tuuray baanu soo celinaynaa oo
Aan kaa qabtee, midda wuxuu soo qoray waxba kuma haysano, wasiirka xanaanada ayaan haynaa buu yidhi iyo wasiirka cariga.
War waa ku soo socdaa wallaahi, taane waa ku soo socdaa.
War samawado ma soo geli karnaa annagoo ree Awdal matalana?
Horta Maxamed
Maxamed Faarax idoorta buu leeyahay. Maxamed Faarax madaxweynenimuu rabaa isagu.
Maya, Maxamed
Maxamed Faarax
Maxamed
nin reerkiisa u dooday.
Waa qosol weyo ninkan. Haye Maxamed oo wad wad kaasaan waan idin siinaya walaal dhammaantiin. Maxamed oo mid ii sheeg, Maxamed oo walaaladaa waxaan iga soo horreeye lix qof un baa ii soo baxaya, dee laandheerana waa noqdee, sideen sagaal uga dhigaa?
Niyo wallaahi halkaasaa malaa niyo qudhaydu halkaa niyo ma ballaadhiyo.
Niyo sagaalka sideen uga dhigaa? Waxaan ma garanaya.
Halkaas ka soo horjeeda labadaa ku dhufo, labadaas ka soo horjeeda.
Haa.
Haa, sideed ka dhig, ballaadhaysa.
Labadee? Ma halkan labada bahale yararaysa saaran labada dabaq?
Haa, iska soo horjeeda, taa taabo, kadib sideed ka dhig, taa eeg isku day.
Oo laygama ogolo kaas ay u diiday. Isagoo halka iska soo horjeeda waa halkee talo? Mise waa halkan iyo balsugkan halkan iyo haa meel buu leeyahay halkan start show. Showgani muxuu ahaa? Wili start abilow badgalaa.
Haddaad
Balsugada.
Nikaa ka dhaaf showga. Showga waxa weeyaan hadba qofka hadalka siina samaayo, inta kale ma soo
Yaa.
Maanaad ballaadhisee.
Ee maxaa show gal buu yahay? Waxaa gee haddaa ka doonaa? Sug, start show markaan sana ka noqoseen uga noqdaa end the show. Ha, end the show. Marka ma qofkaan doonaan kolba ka dhigi karaa miyaa? Laakiin sagaal muxuu igu diidayaa? In sagaalkan qof halkee laga galaaniyo toloniyo? Ma halkan kaa? Waxaan muxuu ahaa niyo qofaa dhugti oo ii diiday kaa. Haye, halkanna maaha tolow halkii halkaas music effect anaad waxan oo dhan maaha.
Warkaano hadal ku soo koobiy, waxaan leeyahay waa in maadeerayaal hawlayda ka furtay oo shaqaba maydaan lahay idinkuyo nimanbaa dibaddana dhigay, qaarna kuwii kalena way soo xareynayeen. Oo markaa waxay de Somaliland ku yidhahdeen waar bahalka annagaa dibadda u turnay, roobka u dhignay, iminkana annagaa soo celinayno, Habar Jeclaa Saleybaan Baroraana iyo aqbal iyo ina kaaniya ka komishinka. Markaa noo kaadiyey bay ku qanciyeen dadkii kale. Dee marka horta halkaas hadday halkaa khilaaf waar hawl laydinka furta bay ahayd ayaan leeyahay. Anigu taasaan qabaa, hawl laga furtay oo reer kii dabadda u tuuray reerkoodii ayaa yidhi war waanu qabanaynaa inankaygii dabadda u tuuray khaldamay, bahalku dabadda u dhigay, roobka u dhigay, waanu soo xaraynaa bay yidhaah. Marka hawl laydinka furtay bay ahayd. Halkaa dee waxba kumay jirin oo dastuurka horta dastuurka la furaya ma habar awallinta ha qaato, habar jigarxajisinta ha qaato, ma reeraha loo kala tirinaya ma halkaa?
May, cadaalad baa la samaynaya, cadaalad baa la samaynaya oo yani waxa wixii horaa wax laga bedelaya. Waxaa leeyahay Samaroon iyo Isaaq waa inay sinmaan. Matalan hadday shan wasiir qaadato Isaaq, shan wasiirna Samaroon ha qaadato, taana cidi yeeli mayso. Madaxweynahana xataa Samaroon ha qaadato, wax caynkaasa ayay cadaaladaasay Samaroon doonayaan. Isaaqna wuxuu leeyahay waa majority iyo minority o dadkani waa laangaab oo adeer waxa weeye.
Horta annagoo aan idin sheegnay wuxuu noo magacaabay wasiirka dhirtiya daaqa soo maahayn reer miyiga. Wuu naga jaray daaqii oo dhirtii oo keliyu ka dhiga, dhirtii buu ka dhigay. Soo wasaaradda xanaanada xoola ma ahayn, khayraadka iyo waxaasoo ma ahayn, khayraadkii buu ka dhex saaray. Dabeetana adhigoo keliyu ka dhigay iyo geela, wixii waxaasuu ka wada dhigay. Marka iminka xanaanada xoolaha